الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الكريم. يا إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى mahadoo dhan iskale, Allihiina waafajiyey, naga dhigay muslimiin, nagu kulansiiye halkaa, nicmadda qaaligana siiyey baa mahadoo dhan iskale, walaalayaal. Alxamdu lilah, maalmahan oo dhan hadalka Ilaahay, hadalka Rasuulka socday. Ahami shay markuu ugu horraysa inaan annaga ku dhaqanno, gaarsiino ummadda baa la doonayaa, liannu asxaabta Rasuulka calayhi salatu wasalam waxay ahaayeen caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi, kuwa diintooda garanayo, kuwa diintooda ku dhaqmayo, kuwa diintooda caalamka gaarsiinayo. Liajli hada, ikhwata fi llaahi, waxaan dee isku dardaarmaynaa dacwada iyo diinta Ilaahay. Ahami shay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Ahami shay, ruuxa in laga helo iimaan iyo camal saalaxa. Khasaarihii kama badbaadin. Afar shay baa la sheegay, jamiica alinsaaniya khasaaray ku sugnaadeen, ilaa afar shay baa laga soo reebay. Afartaa waxa ugu horreeyo waa iimaan iyo camal saalaxa. Hadduu ruuxa iimaan iyo camal saalaxa la yimaado, khasaarihii kama bixin. Khasaarihii 50% ayuu ka baxay, 50%. Wahaakada ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi, inuu xaqii iyo dacwaddii iyo khayrkii uu dadku u dardaarmo baa la doonayaa. Watawaasaw bisabri, wahaakada sidaasuu uga badbaadayaa khasaaraha Ilaahay sheegay. Liajli haada, maanta waxaan u badannahay laba shay, walaakiin waxaana laga doonayaa inaan 100% khasaaraha ka badbaadno. Soo arrinkaas diyaar umayna, insha Allah. Allahna waafajiyo.